Runaantii asxaabay, wiilkaani gabadha wuu jeclaalan dhihi karaa, sababtoo ah gabar waxaas kugu samaysay in la helo nin cafiya oo de yidhaahdo "Okay, let's go, waa ku cafiya xaaskaygii hore mise my ex, yalla awlaadeeni reer cusub iyo mustaqbal cusub aan suubsanay", in la helo nin saas dhahaya, wallahi waqti xaadirkan dhif iyo naadir. Runaantii qisadan intaan daawana aniga xataa wallahi bilaa jeceyl jeceylaaba dareemino, yeah, because kaalay kaalay aan aragnay soo bax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska soo noqod wanaagsan walaalahayga qaaliga, walow walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeeni aad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, daawo soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saara, like fara badan iska saar, free mahano saara like, siina share garee, family asxaabta la wadaag si uga mid noqdaan familigeena quruxda badan leh. Waana ku mahadsan. Wixii su-aal, talo iyo tusaale iyo ra'yi aad qabtidba daawade qaybta commentiga igula wadaag, waana kaaga soo jawaabi doonaa. Asxaabay, bal channelkan aad ujeedaan ee inta saaran waa channelkeena labaad, Hodan Online Family. Dad badan aanan garanaynin koleyto, waa channelkaas maadereyaalo annagaa iskale. Bal subscribe saara, saa ujeedaan 18,200 ayuu maraya. Bal at least 20,000 aan gaarsiino. Soo codsi waaye, please order laba subscribe noo saare, linkigiisana hoos commentiga ayaan pin ku qaban doonaa. Waa codsi, baxa oo subscribe noo soo saara, waana ku mahadsantiin. Maanta maxaan inoo wadaa? Maanta waxaan inoo wadaa Almusaamix Kariim, because barnaamijkaas waa la dhacday, waxaa isoo gaaray maasiijo badan oo leedin leed "Hodanay, noo soo celi Almusaamix Kariim." Okay, maanta waan inoo soo celi. Maanta qisadan aniga Hodane intaan daawanayay waxaa ma dareemayba jecel jecel oo qalbiga ay qaadqaadma gowdhaha. Okay, hanoo bilaabato. Qisadan waxay ku socotaa wiil iyo xaaskiisii hore, ex. Hadda ex aldhamaho, laakiin awal waxaa dhihi jiray ninkaygii hore, naagteydii hore, laakiin hadda riwaayad kalaa la bilaab oo ah exkaygii hore. Okay, exkeedii gabadha aan idin baro oo George Qardaax inta u timaaday qisadeeda usoo bandhigtay, because labada qof qof la imaado oo soo bandhigtay dhibkiisa, qofka kalaa loogu wacaa. Okay, qofka marka inta George Qardaaxi soo raadiya barnaamijka issoo liisgareeya imaaday waxaa waaye gabadhan. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Nashwa. Labada qofba Masriyiin waaye, saa u fahantaa, yani qisadaadu la qabsataan, Masaari waaye. Okay, gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Nashwa. Nashwa sida la sheegayo waxay jirtaa 27 jir. Nashwa waxay raheyd reer hore. Waqti xaadirka ay barnaamijka imaanaysa waxay ahayd single mother, oo yani gabadh la furay ahayd oo yani waqti xaadirkaas madax bannaan. Okay, ninkeedan waxaa la yidhaahdaa magaciisa Xamaada. Xamaada wuxuu jiraa 30 sano siday ayaga sheegayaan. Okay, Xamaada iyo Nashwa waxay isku dhaleen laba caruura, midna Midna iyo Jana. Midna ay baxsadaan Carabuhu oo weliba sida Masarta Masir, Munadii oo Midna laga dhigi lahaa Muna oo la shuudeeyay waa adu Muna leh, Muna ba ku haystaa. Okay, almuhim labadaas gabdhood ayaa u dhashay. Si aad qisada ula qabsataan, Nashwa iyo Xamaada waa ilmo abti, yacni wiilka abtigii ayaa dhalay gabarta. So ilmaabti laxmiya waa, yacni waa dad ilmaabti oo walaal camal ah oo isguursaday. Yaa hadal idinku daalin. Okay, Nashwa iyo Xamaada sida la sheegaya ee gabadhu sheegayso waxay isku guursadeen jaceyl, yacni dad waxay ahayn aada iyo aada isku jecel, kadibna waa la isguursaday. Markay isguursadeen kadib, sida dhalinyarada badana dalkaas Masar ay sameeyaan, way baxaan oo waxay tagaan wadamadaas kale ee Carabaha, Qatar, Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait, ada meelahaas ayuu u raadsaday nolosha Masar ka wanaagsan. Yani Masar nolol wanaagsan waa taa, laakiin opportunitygeeda yar because shacabka aada u tiro badan. Okay, Carabahaas ayuu tegay, halkaas ayuu kasoo shaqaynayay. Sida ay ayada afkeeda ka qaranayso, ugu badnaan hal sano ka badan reerkiisa kama uusan maqnaan jirin. Waxay u baxay bay tiri si oo yani de heshiiska le nin iyo naag, ninku markuu dhoofayo oo mustaqbal raadinayo, wadahadal iyo heshiis iyo axdi baa meesha yaala oo ah de aniguna ilmaha noo kori oo reerkaaga u noqo de gabar mukhlis ah, anigana de nin mukhlisa. Mukhlis waxaa u fasira qof aduu dhowrsoon ii noqo, ana waa isdhowraaya haa. Okay, ayay ku kala tageen.
Wiilkii marka carabihii meel kamid, inkastoo la xusay, laakiin carabaha meel kamid ayuu u shaqo tegay. Bil waliba waxa uu kasoo shaqaynayo shaqadaas uu ku maqan yahay, raali noqda, codka xiran because xalayna ma suxuurin. Almuhim, wuxuu yiri wadamadii markuu ku maqnaa uu kasoo shaqaynayay uu ku maqnaay, wixii oo mushahar uu u qaato, yacni kista yar oo ijaarkeeda wixii daruuriyaadka uu iskaga kafargaraynaya maahane, waxa kale dhan wuxuu usoo diri jiray xaaskiisa Nashwa. Uu ku yiri ileen xaaskaaga waa xaaskaaga, waa ku kalsoonaanayso ma ilmahaaga hooyadeed. 11 sano isqabeen dadkan. Weliba markii la kala tegayay 11 sano ayay reer lahaayeen. Yani inta maku taalo waana qofaas aaminteen waay jecelna isku guursateen, haddana walaal camal ah oo dee jiidhkaagii. Okay, wiilkan marka wuxuu ay ku heshiiyeen asagii xaaskiisu inuu asaga soo shaqeeyo, wixii uu soo shaqeeyo uu soo diro, ee gabadhuna marka wixii dee iyada markaas ay u baahantahay ay kaga qabsato, wixii kalena la aruuriyada, si wiilku hadhowta ilaan de qurbale lama joogaye uu dalkiisa inta ugu soo laabto dee mustaqbal asagii ilmihiisa reerkiisa ugu sameeyo. Midna lacagta uu usoo diraayo mar bil waliba way aruurin jirtay, aruurin jirtay. Qaarna siday ayada afkeed ka qaranaysa dahaban badan ayaan ka gatay tiri. Wixii de dahabka iyo nolosha aniga nolosha maalinlaha marka wixii aan ka dabaray bishaas biilkeenan ka reebo waa aruurin jiray tiri, oo wiilku lacag fiican ayuu soo diraayo. Waxaa jiray tiri marka cid dariskeena ahayd oo yacni guriga isku guursadeen ayay daris la ahaayeen. Ciddaasi waxay ahaayeen ay tidhi laba rag. Labadaas rag ay tiri yacni waa isku wanaagsaneen, yani waa fahmaysiin hadalku dhanku u socdo, waa isku wanaagsaneen bay tiri se ayada afkeeda ka sheegayso. Labadaas wiil waxay ogaayeen gurigayga ayay xaal ogaayeen, yani aniga Hodan eh, naag la qabaan ahay, laba ragaa dariskayga ah, meeshii hadda ganaada maxaa igu jira anma ijaar ka dhiibo, laakiin how ee rag qariib iiga ah gurigayga u xaal ogaan karaan waa su-aal meesha taala. Almuhim, sheekada aan inoo wado, waxay tidhi gurigayga way xaal ogaayeen labada rag. Marka mid baa reer lahaa, midna reer malehinu, single u ahay. Okay, waxay damacsanaayeen bay tidhi lacagta ninkaygu uu soo diraayo, waayo waxay ogaayeen gurigayga xaalkiisa. Waxay kale ogaayeen inuu ninkaygu bil waliba uu ii soo diraayo lacag fiican. Kadib gurigii aan ku jirnay oo de markaas oo laysku guursan intaasoo sano lagu noolaa ijaar ahaa ayay gateen. Yaa gadanayo dee? Nashwa waa ninkeedu waa ka maqay, maskiinkan xamaada wuu maqay. Wuxuu ku yidhi dee waa kan lacagtii, maadaama hadda guri ay noo gadi karto, intaan guri kale hadda iko guri raadis kanaa naqaano oon dadkeedii iyo dariskii iyo xaafadaba aan baranay lee noo gad, halkaan aan iska deganaano. Sidii ayaa gurigii lagu gaday. Gurigii haba la gadee, gabadhan Nashwa miyaysan ahayn inay guriga ayada iyo zawjkeedu isku qoraan? Kuma aysan qorin zawjka, gurigii keligeed ayay magaceeda ku qoratay. Saas waxay ku tahay qofkii guriga lahaa. Intaas waxa u dheer, labadii rag ee dariska ahaayeen mid ayaa waxaa dhex maray xariir, yacni xariir maa xariirkii sariirta, laakiin xariir kale waaye oo de sheeko sheeko oo de waa qarwaa iyo waa kaa helay iyo waa kugu heystaa iyo ninkan naga buri ani adiga isku qabsaheene, taas ba xaaraam waaye, soo ma? Okay, ninkii ayaa labadii rag mid kamida bay tiri ayaa xariirna dhex maray. Halkii ayaa ninkii uu igu yiri waxaan bilaabaynaa mashruuc, waayo dadkani waxay igu ogyihiin beeso, inaan bees ahaayo oo beesada ninkaygu soo shaqeeyo aan haayo. Waxay igu yidhaahdeen bay tiri, mid kamid wuxuu igu yiri aan bilaabno mashruuc. Mashruucii ayaan la bilaabay oo shaqa ee mashruuc laygu soo koobtay, yacni exactly mashruuca waxa uu yahay ma aysan sii faahfaahin, laakiin waxaan u fahmay yacni hadda saan maqaayad intan kasoo qaad, maqaayad yaraan furano, sharinaan noqono camal. Waan ku khasaaray tiri lacagtii iyo mashruuca way ku khasaari doontaa, laakiin waxaa ka horeeya bay tiri wuxuu igu yidhi ninkaaga iska fur, ani adee isku qabseene. Haye baan ku yidhi bay tiri. Ninkeedii asaga oo waxba ku sameynay, cijada uskageeda xataa qalad ka gelin, ayaa waxay ku tidhi ifur waryaa, kuma rabo. Wuu ka diiday. Wuxuu ku yidhi dee dabcan nin naagtiisa jecel wuxuu sameyn lahaa le waaye, waa ku jeclahay dee ilmaan 11 sano ilmo jaceylkeen inta ku ilaaday. Almuhim, ninkii markuu diiday inuu gabadhii furo, qasab ayay iskaga furtay. Qasab si iskaga furi kartaa waa Hodanay. Marar badan waan idiin sheegay, Masar waxaa jiro, anaga baday Soomaali ahaanba waa jira oo ragga waa la iska fasaqaa, laakiin Fasaqaada waxay tahay inaadan 6 bilood xaqu asaga leeyahay eedan cunin, 6 biloodna aadan gogol wadaagin. Markaas waa iska fasaqi kartaa. Masarna sida oo kale leh waaye, laakiin I don't know how ayay ugu martay beenta ee ayadoo ninkeedu soo biilayay ay u fasaqi karto. Koriyoos ninkii way fasaqday. Saan idiin sheegay, baraga Masaaridana way ka dhintaan in layska fasaqo, because beri markuu gabar kale guursanayo waxay ku tahay calaamad ku dhigtay. Kasoo qaad naag hore iska soo fasaqday, reerka cusub oo ka raba gabar, ilan de ninkuu saan le kuma jooga, naagow rabaaye. Gabadha cusub uu rabo inuu guursado, hadday faamiligiisa ogaadaan in ninkaa naagtiisii hore ay iska furtay, makhluuc ay dhahaan. Makhluuc haddii uu yahay, waxaaba dhici karta 90% in gabadhaas kalena loo diido, gabar soco, nin makhluuc amase layska soo furay, anaga gabar ma siisanayno mana ku aamineyne. Wiilkii Xamaada way iska furtay, khulca ayay ku bixisay, ayay ku dacwad oo khulca ayay ku furtay, way iska furtay. Markay iska furayso, wax xaq meher, muqadam, muakhar, fatratul istimtaac waad ka tanasulaysaa. Marar badan idiin soo sheegay, maadaama qisooyinka Masaraan badanaa ka hadlo. Wiilkii way iska furtay. Markay iska furtay kadib, ninkii ay isku ogaayeen inay ninkii inta iskaga soo furto, dee dabcan mashruuca iyo afaaraha la wada bilowday laysku ogaa in laysku qabsan doono, ninkiina uu uga baxay oo lacagteedii wuu ka dhacay. Haba ka dhaceen, naagtu lacag badanaan hayay tiri. Lacagtu iga dhacay ma ahane, lacagtii kale intii iisoo hertay waqti xaadirkaas markuu ninku dee guurka iiga baxaya cusbaa oo dariska ahaa, lacagtii markaas gacanteyda ku jirtay waxay igaga baxday, bay tiri, caafimaadkayga, waayo xanuun ayaa igu dhacay. Inkastoo xanuunka aysan sheegin, laakiin waxay tiri xanuun ayaa igu dhacay, xanuunkiina waxau kalifay in aan galo camaliyaad amase qaliin aan galo. Qaliinkii iyo daawooyinkii iyo isbitaalkii aan ka daba naqanay ay lacagtii igaga baxday. Maanta waxaan ahay saas, waa gacmo maranahay. Wiilkii Xamaadaa noo soo heray. Wiilkii Xamaada markii naagtiisu ay iska furtay kadib, labadii gabdhoodoo asaguna ka qaatay. Wuxuu yiri, soco, idhaafadi, qaado gurigii, qaado beesada haysatay, laakiin labadeeda gabdhood ma tusa, xataa ma arkin 3 sano. Markii hadda Georgia Qardaaxi u iimaanisay, 3 sanaa la kala maqnaa. Saddexdaas sanood ilmeheeda indhamay saareen. Okay, haddaba markaas Georgia Qardaaxi wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, kasoo qaad hadda haddaad lacagtii aad weliba sii haysan lahayd, miyaad ninkaaga usoo laaban lahayd? Oo yacni de ninkaagii hore oo aad ka dalban lahayd inuu ku cafiyo weliba kuusoo laabto. Waxay tiri haa, because waa jeclahay. Almuhim, atoore Xamaada waana loogu wacay, saad ujeedaan stiidiiha u imaaday. Waxaa lagu yidhi, dee sidii caadada ahayd, ani makuu wicin, qofaa kusoo wacday, ma rabtaa qofkii ku soo ku wacday inuu kula kulmahaa? Shaashada fiir atooraheyni, saa ujeedin clipka. Wuu istaag, wuxuu yidhi, di waxaa waay tan miya? Tan haddaan ogahay inay meeshaan joogto maba imaadeeno. Haddii aan live u arkana waxaa dhici karto inaan dilo, sababtoo ah, buu yidhi, mustaqbalkayga ku dheeshay lacagtan intaasoo sano, 11 sano, buu yidhi. Waayo wuxuu asaga sheegaya, markaan isguursanayba anu waan baxay, buu yidhi. 11 sano wixii aan qurbaha u joogay, een u dadaalay, een u tabcay, een u kacaa ku faayay, ayay si fudud igaga qaadatay, buu yidhi, oo ay nin igaga raacday oo iska kay furtay ee guriga iga burisay. Tan weji nagama dhexeeyo, maba joogayu yidhi. Waa aye, kaale kaale, waa loo wacay, fadhiiso. Jooji Qardax dabcan sidii caadadiiseed uu dejiyay, wuxuu ku yidhi, fursad sii, message kuu soo dirtay. Messagekaas waxaa ka mid ah, waa qaldamay walaalkaygiyo, waa ogahay inaad i jeclayd, at least yacni wax kalgaceel ah waxaa dhici karta inaadan ii haynin, laakiin anigu weli waa ku jeclahay, iyo sidii aan shalay intaan isguursan kuu jeclaa ayaan hadda kuu jeclahay. Wuxuu yidhi, kadaaba waaye tan, beenley waaye, showa idin dhigaysa, ayaysan idin siri. Okay, messageka marka loo dhameeyey, Georgia Qardaaxi uu dhamaystiray, buu yidhi, bal la hadal adigu. Markaasa waxay tidhi, waa khaldame Xamaada, qalad ayaanan galay, waanan kuu xiisay, waanan ku jeclahay. Markaasuu ku yidhi, ani ma isiri rabtaa? Hal mara isirtee, mar labaad nin sir maayo ma ihi, waa ka xumahay, beenleeyaa tahay, mana ku aamini kari, kalsoonina kuma haayo. Markaasay ku tiri, qalad waa dhacaa oo yani de bani aadanaa leeyahay, qalad waa galay, way iga naqatay, laakiin at least waxaad ii fiirisaa inaan labadii Muna, Minna iyo Najwa inaan hooyadooda ahay.
Yani labadeena gabdhood ii fiiri, waxaadna dib u xasuusataa, bay tiri, jacaylkiina inta aanan isguursanin sidii aan isku jeclayn. Wuxuu markaa wiilku ku yiri George Qardaaxi, naagtan hadda saas ii gashay, hadday ahaan lahayd naag shisheeye ah waxba uma arkin, oo de waxaan odhan lahaa waa shisheeye waa, laakiin buu yiri dii min laxmi wadami, yani inaabtiday waay, walaashay camal waaye, isku dhiigaana dhiigeena isku yani dhiigaan wadaagnaa. Haa, wuu yiri. Markaas waxay asna dee dabcan George Qardaaxi xaalka inuu dejiyo waay, sooma way ka naqatay. Bani aadan waaye, waa qaldami kartaa, qaladkii waa dhacay, qaladna qalad laguma saxo, awlaadiina u daneeya, ilmaadeerayaal haywaalini, uu ku yiri. Marka wiilku, aniga Hodan maxaan kuule, aniga xataa jecel jeceel aan dareemay siduu u fiirinayo, waa ujeedin daawada, yacni wuu jecel yahay, laakiin at the same time wuxuu aqbali laayahay waxa ay ku samaysay, sababtoo ah naagtaada ood lacag usoo diraysay. Markaas wuxuu yidhi, aan cafiyey, lacagteedii iyo xoolahayga miyay iisoo celinaysaa? Waxay ku tahay, lacag ma haaye, laakiin guriga waa haaya, gurigii waa haaya, laakiin lacag ma haaye. Markaasuu ku yidhi George Qardaaxi, lacagta waxaa ka muhiimsan awlaadiina, ee awlaadiina fiiriya. Daawadayaa hadalkugu daalinin, wiilkii gabadhii wuxuu yidhi, George Qardaaxi, madaxiisa ayaan kuga cafinayaa, wouna cafiyey. Su-aasha meesha taalaa marka waxay tahay, daawade, siiba wiilashaan weydiinaya su-aashan: ilmahaaga hooyadood haddii ay waxaanay gabadhaani samaysay adoo maqan ku qayaanto, daba gadaashaada nin yaa xoolahaagii dhacdo, guriga kaa buriso, habeen madow guriga ku tira, waryaa maqaaji imaqashii kabaa shanqadhooda, gurigaan anaala ku qoranay, ay guriga kaa buriso, ay lacagtaadii dhacdo, oy nin kaa raacdo, hadday kuu soo laabtay ku tiraahda, xabiibi, waa ku jeclahay, talo ma aqbali lahayd? Su-aashaas jawaabteeda waxaan ka sugaya wiilasha. Gabdhahan waxaan dhihi lahaa, bal naagtan waxaad ka dhihi laheedeen commentiga iigu reeba. Laakiin anigaas Hodan ahaanteyda waxaa aaminsanaya, waana khaldanaan karaa, wiilkan hadduu gabadha jeclayn ma uusan cafiyeen, laakiin indhihiisa iyo dhaqankiisa waxaa ka muuqata inuu jecelyahay, that's why ayuu u cafiyey. So jecel jeceelaa maanta dareema iga taga, kheyr idin dhaafay. Abaab qisada maanta in idin cajabisay. Ilaa hadda haddaad daawanaysa waa ku mahadsantay waqtigaaga kor iyo hoos. Waana walaashin Hodane, intaan ka kulmayna waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.